قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeena caawa waa darsigii 84aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabmi doonaa aayadda 26aad ee suuratu Yuunus ka mid ah. Casharkeennii xalay qaybtii ugu dambeysay laba daarood buu Ilaahay ka warramay, mid walbana qiimahay leedahay ayuu Ilaahay ina dareensiiyey. Daartan maanta aynu ku nool lahay oo daarta adduunyada la yidhaahdo, macnaheeda Ilaahay waa inoo macneeyey, waa inoo fasiray. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi haddana hadalka caynkaas iyo tusaalahaas la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Dadku haddii ay caqliga iyo maskaxda ka shaqaysiiyaan way fahmi karaan adduunyadanu inaanay wax raandhiisa iyo macno sii buuran oo laysku halleeyo lahayn ayuu Rabbi inooga warramay. Tusaale aad iyo aad loo fahmi karana Rabbi tabaaraka wa tacaala wuu ku qiimeeyey. Ka gadaalna Rabbi wuxuu inooga warramay daarta waynala jeclaaday ee ay wacan tahay dadkuna inay Ilaahay taladaa ka qaataan. Waa daarta aakhiro. Ilaahayna taasuu idinla rabaa, weliba uu idinku baaqaya. Wallaahu Ilaahay yadcuu wuxuu idinku yeedhayaa ilaa daari salaam. Daarta daar salaam la yidhaah waa daar idin wada qaadi karta oo qof walbaaba uu boos ka heli karo. Ruux kastoo adduunyada ku noolna guri baa uga dhisan. Ninka ugu mulkiga yar aakhiro ee jannada gala 10 adduunyaaleed, adduunyada 10 laabkeeda ayuu madaxweyne ka noqonaya, isagu iska yeelanaya. Waa ninka ugu hantida yar leh aakhiro marka la qiimeeyo. Waana hanti maguuraan ah oo abadi ah oo aan laga dhimanayn, oo aan laga gaboobayn, oo aan laga bukoonaynin, oo aan laga safraynin, wax cilal ah iyo wax cabsi ah iyo wax mashaakilina aanu kaaga hor imanaynin.
Waa daar aan lagu gaajoonaynin oo aan lagu haraadaynin oo aan kulayl lahayn oo aan qabow xaddhaafa lahayn oo aan har aan maxaanku dha arad iyo maryo kaa dhammaanaya lahayn, cimrigeeduna uu abad alaabidiin yahay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu soo ururiyey, Rabbi taasuu idinla rabaa. Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ummaddayda oo dhammi jannaday geli doontaa ilaa ninkii iska nacay mooyaane oo diiday mooyaane. Qiila waman ya'baa yaa rasuula Allah? Nebi Alla, waa janna ayaa diidaya ayaa la weydiiyo. Wuxuu yidhi man ataacanii dakhala aljannata waman casaanii faqad abaa. Talada Ilaahay lagu khasaari maayo. Ilaahay adduunyadan abuuray, aakhirana abuuray ayaa labada daarood iyo maqaamkooda inooga warramay. Ninkii caqli leh ayay u taallaa. Ilaahayna sidaasuu ku gebagabeeyo aayatan liqowmin yatafakkaruun. Ninkii caqli leh ayay doorashadaasi u taallaa baa Ilaahay yidhi. Wanaagga iyo ixsaanka Rabbi uu siin doono dadka jannada yimaada ayaa Ilaahay ka warramaya. Liladiina kuwa axsanuu wanaagga adduunyada kula yimid, axsanuu samafalay, fi dunyaa adduunyada, lahum waxay leeyihiin alxusnaa, midda fiican bay leeyihiin oo jannada ah. Ruuxu hadduu adduunyadan noloshiisa uu habeeyo oo Ilaahay warkiisana uu kaga dhabeeyo, ixsaan baa la yidhaahdaa. Ixsaan maxaa loo yaqaanaa? Maa huwa alixsaan? An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Hada huwa alixsaan. Marka uu Ilaahay leeyahay liladiina axsanuu, kuwa ixsaanka la yimi, xadiidkaasaad ku macnaynaysaa. Oo nebigaa la weydiiyey, Malakuljibriil weydiiyey, maa huwa alixsaan? Markaasuu nebigu Malakuljibriil wuxuu nebigu markaa yidhi an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddaanad adigu arkaynin, isagaa ku arkaya. Haddaad derajadaa gaadho, ittaqi llaha xaydumaa kunta, meel kastood joogta, haddaad kelidaa tahay iyo haddaad wadar la nooshahayba, haddii qiimaha Ilaahay aad qiimaynaysaa uu kula weynaado, faqad axsanta, halkii lagaa rabay baad dhigta xisaabta. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa sifadaa yeeshay, lahum waxay leeyihiin alxusnaa, midda wacan baan u diyaariyo jannada ah, iyo wa siyaadatun, weliba abaal dheeraada. Ziyaadada markay culimmada tafsiirku ula baxeen waxay yidhaahdeen ziyaadada Ilaahay uu siinaya dadka ahlujannaha ah waxa weeyaan ru'yatu wajhi illaahi tabaaraka wa tacaala, inay si toosa Ilaahay u arki doonaan markay jannada galaan. Wax uga qiimo badan oo ay heli doonaanna ma jirto. Aragtida Ilaahay uu addoonku Ilaahiisa arko waxa weeyaan waa hibo Ilaahay uu siin doono ehlu jannaha. Rabbi waa iska dayri doonaa dadka ehlu naarka, ma arki doonaan khaaliqooda Ilaahay, ma arki doonaan. Ehlu jannahana jannada waxa uga dheeraad noqonaya inay Ilaahay arkaan oo ziyaado u noqonaysa. Walaa yarhaqu, walaa yarhaqu, ma dulbaxayo oo dusha kama fuulayo wujuuhahum wejiyaalkooda ehlu jannaha qatarun, wax boodh ah. Maalan qofku markuu shaqo badan shaqo badan qabto ee dhididka iyo siigadu ay isu qabtaan, wejigiisu wuu madoobaadaayo, aragtida uma fiicna. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay markay jannada galaan wejigoodu daa'iman wa abadan wuu iftiimaya, wax boodhahoo wejigooda saarmayaa ma jiro. Laa yarhaqu, laa yakshaa, ma daboolaayo wujuuhahum wejiyaalka ehlu jannaha ah qatarun, wax boodh iyo siigi ihi wejigooda ma fuulayaan. Walaa dillatun, wax dullinimo ah iyo xaqiraad wax ay u geystana wejigooda ma yeelanayo. Dilladu waxa weeye waa ihaanadiiyo dullinimada. Weji dullaysan ma yeelan doonaan. Ulaa'ika kuwa sidaasihi asxaabu aljannati, jannada ehelkeedii weeyaan. Hum iyagu fiihaa dhexdeeda bay khaaliduuna ku waari doonaan. Allahuma ajcalnaa minhum ya da aljalaali waalikraam. Waaladiina kuwa kasabuu shaqaystay asayi'aati, kuwa intay noolaayeen cimrigii yaraayee la siiyey sayi'aad ku dhammaystay, jazaa'u sayi'atin, shay xumaanta ah abaalmarintiisu hee bimidlihaa, iyada dhiggeedunbuu ahaaday. Wax kale yay iga soo doonan baa Ilaahay leeyahay. Ifka inta la joogabaa qofku sii xisaabtami karaa oo uu garan karaa inuu Ilaahay agtiisa qayb ku leeyahay iyo inaanu ku lahayn. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ruuxu hadduu farsamo ka dhigto iyo camal xumaan uun ku foogan yahay, Ha la ogaado xumaan abaalkeedu inuu dhiggeeda uun yahay. Hadduu xumaan shaqaystay, wax uun u dhigmo oo cadaab iyo ciqaaba baan siin doonaa. Waaladiina kuwa kasabuu shaqaystay asayi'aati, ifka intay joogeen kuwa xumaanta ka shaqaystay, hee jazaa'u sayi'atin, xumaan abaalkeedu bimidlihaa buu ahaaday, iyada mid u dhiganta oo isna lagu xumayn doono oo cadaab ah. Wa tarhaquhum, waxaa dusha ka fuuli doona dillatun, sharaf darro iyo ihaano iyo karaamo darro ayaa dusha ka fuuli doonta. Maa lahum ma haystaan min Allaahi ilaahay xaggiisana min caasimin wax ka badbaadiya. Cismadu waa badbaadada. Ilaahay agtiisa wax ka badbaadiyana ma heli doonaan, oo khayaaliyaadkay isku qancin jireen oo ay odhan jireen ilaahyadeenna iyo asnaamteenna ilaahay inaga qaban doonta, tii way beenoobi doontaa. Oo maa lahum ma haysan doonaan min Allaahi xagga ilaahay ma helayaan min caasimin ay caasimaa, cid badbaadisa oo ilaahay ka celisana ma heli doonaan. Kaannamaa ughshiyat wujuuhuhum qitacan min alleyl. Haddaan kuu suureeyo wejiga ehlu naareedka, mugdiga iyo madowga wejigiisa ka soo sarreeya, haddaad qiimee is odhan lahayd, waxaad u mooddaa ka'annamaa waxaad mooddaa ughshiyat in lagu daday wujuuhuhum wejiyaalkooda in lagu daday qitacan, wujuuhuhum wejiyaalkooda in la saaray qitacan gobollo min alleyli habeenkii ah, mudliman oo qudcura, habeen qudcura madowgiisa oo la jarjaray oo la isa sii duldhigdhigay, madow fowqa almadow fowqa almadow la isa saarsaaray, oo habeen qudcurahoo la googooyey madowgiisa oo haddana la isku sii rakibay ayaad mooddaa wejiga inuu ka saaran yahay. Ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta ehelkeedii weeyaan. Hum iyagu fiihaa dhexdeeda bay khaaliduuna ku waari doonaan. Allahuma laa tajcalnaa minhum ya da aljalaali waalikraam. Wa yowma naxshuruhum jamiican, wa yowma maalinta naxshuruhum aan soo ururin doonno jamiican dhammaantoodba khalqiga. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayow, khalqiga waxaad uga warantaa yowma maalin naxshuruhum jamiican, dhammaan gaal iyo islaam aanu jamcin doonno o isu keeni doonno. Uma naquulu deedna aanu ku odhan doonno liladiina ashrakuu, kuwii Ilaahay u shariig yeelay aan si gaara ula hadli doonno oo aannu ku odhan doonno makaanakum, ilzimuu makaanakum, bartiinna ha ka dhaqaaqina, halkaa aad taagan tihiin ninowna kama dhaqaaqi kartid, sidiinna u taagnaada, heegan gala. Uma naquulu waxaannu odhan doonnaa baa Ilaahay yidhi markaan jamcinno khalqiga liladiina ashrakuu, kuwii mushrikiinta noqday adduunyada markay ku noolaayeen Ilaahay u diiday waxdaaniyaddiisa, waxaannu ku odhan doonnaa makaanakum, ilzimuu makaanakum, halkiinnaa tubnaadoo jooga, antum idinku taagnaada, wa shurakaa'ukum, asnaamtii aa caabudi jirteenna ha idinla joogto. Fasayalnaa waannu kala soocnay baynahum dhexdoodii, mu'min iyo munaafiq, mu'min iyo kaafir waa la kala soocay. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun baa ka dhacday oo Ilaahay wuxuu yidhi fasayalnaa waannu kala soocnay baynahum dhexdoodii, mu'min iyo kaafir laysku dhex jiri maayo aakhiro, waa la kala soocayaa, waan kala soocnay baa Ilaahay yidhi. Wa qaala shurakaa'uhum, markii gaaladii iyo waxay caabudayeen isla gaar noqdeen ayaa iyaga laftoodii markaa isku dirmeen. Awoodna wuxuu Ilaahay geliyey asnaamtii la caabudayey oo wuxuu Ilaahay siiyey awood ay ku hadli karaan oo ay isku difaaci karaan. Asnaamtii baa markaa hadashay oo Ilaahay ka hadlinaya, sida Ilaahay maantaba birta uga hadliya. Moobilkanaan wadnaa waa bir, haddana waa dhawaaqaya, waa birtaasoo kaleon asnaamtuna Ilaahay baa ka hadlin doona asnaamta, awooday ku hadlaana siin doona. Markaasay asnaamtii isdifaacaysaa. Wa qaala wuxuu yidhi shurakaa'uhum, kuwii la caabudayey oo asnaamtii ah ayaa waxay yidhaahdeen maa kuntum, kuwiinnan yacni gaalada ahow, maa kuntum maydnaan ahayn iyaanaa annaga uun tacbuduuna kuwii caabuda, annaga namaydinaan caabudi jirin bay odhanayaan. Annagu haddaannu asnaamtii nahay cibaadadiinna nama innaga wax allaaliya waxaan ka ogeynba ma jirto. Markay yidhaahdaan waannu idin caabudi jirro, idinkaa ilaahya noo ahaa, ayay haddana ku soo noqonayaan jawaabta ilaahyadii oo markaasay odhanayaan ilaahyadii asnaamta laga dhigtay, asnaamtii ilaahyada laga dhigtay baa odhanaya fakafaa billaahi bayna shahiidan baynana wa baynakum. Maanta maalin la murmaya ma ahan.
Waxaa inoo dhex ah oo annaga nagu filan, fakafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, markhaati fur, baynana wa baynakum, dhexdayada iyo dhexdiinna Rabbi baa inoo garqaadi doonaa, murmi mayna labadeennu maanta. In kunnaa can cibaadatikum laghaafiliin. Inhu sha'niye, kunnaa waxaanu ahayn, can cibaadatikum, cibaadada aadna caabudi jirteen, laghaafiliina, kuwa hilmaansan oo moogan, warba kamaanaan haynin. Taana Ilaahay baa nooga markhaatiya bay odhanayaan. Can cibaadatikum laghaafiliin, waxaannu ahaanay kuwo cibaadadii aad samayn jirteen aan warba ka haynin, Ilaahay baana nooga shahiida. Hunaalika, markay halkaa taagan tahay, tabluu kullu nafsin, naf walba waxaa la dhadhansiin doonaa, ama tabluu kullu nafsin, naf walba waxaa ikhtibaar iyo maxaa su'aale laga weydiin doonaa, maa aslafat, wixii ay kasbatay. Naf wal oo meesha taagan, tabluu waxaa lagu ikhtibaari doonaayo wax laga weydiin doonaa, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa aslafat, wixii ay soo qadimatay iyo camalkii ka soo horreeyey baa lagala xisaabtami ama la dhadhansiin doonaa ciqaabkiisa. Oo tablu waxay ku macneeyeen culimmada qaarkood, tudaaqu, waa la dhadhansiinayaa, tablu ay taduuqu, way dhadhaminaysaa, ama tukhtabaru, waa lagu ikhtibaarayaayo waxbaa laga weydiin doonaa, kullu nafsin, naf kastaba, maa shaygii aslafad ay soo hormarsatay. Maxaa kaa soo horreeyey baa la odhan, maxaa meeshan kuu yaalla baa la odhan. Warudduu ila Allaahi mowlaahum alxaq. Warudduu, waa loo soo wada celiyey khalqigii, ila Allah, Ilaahay xaggiisaa loo soo wada celiyey, mowlaahum, mowlahoodii iyo sayidkoodii runta ahaa ayay maanta wada hor taagaan, alxaqi ee xaqa ahaa. Mowlihii iyo sayidkii xaqa ahaa ayaa maanta khalqigu hortuban yahay. Wadalla canhum, dadka qaarkood waxaa ka lumay, maa kaanuu yaftaruun, wixii ay been abuuran jireen oo ah asnaamtaa wax noo tari doonta. Kuwii gaalada ahaayee sanamyaalka caabudi jiree wakhtigooda ku lumiyey, maalintaa wax macna ah u samayn mayso ilaahyaalkoodu. Wadalla canhum, wuuna ka lumay gaaladii, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwii been abuurta. Qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow, qowmkan gaalada ah si dhaba ula dood oo waxaad ku tidhaahdaa: gaalo, man yarsuqukum min asamaa, samada arsaaqda ka timaadda axadka idinku arsaaqa, waalardi, waman yarsuqukum min alardi, dhulka nabaadka ka soo bixiya arsaaqda aad ka heshaanna axadkee iskaloo idinku arsaaqa. Su'aal labaad: amman waa kee yamliku axadka hananaya alsamca waalabsaara, dhegihiinna iyo indhihiinna axadka idiin mulkiya waa kuma, markuu doona idinka qaadi kara? Su'aal saddexaad: waman yukhriju alxaya min almayiti, axadka awood u leh ruux nool inuu meyd ka soo dhex saaro, wayukhriju almayita min alxayi, shay meyd ana inuu wax nool ka soo dhex bixiyo, axadka tasarufka iyo awoodda iskali cara waa kee? Su'aal afraad: waman yudabbiru alamra, talada iyo maamulka tadbiirteeda iyo maamulka arrimaha yaa u madax bannaanoo iskale? Shantaas su'aalood ka jawaaba baa la yidhi. Man yarsuqukum min alsamaa'i waalard, cirka iyo dhulka arsaaqda isku rakiban ee qaybna samada ka timaado dhulkana uu ka jawaabayo. Kow, aman yamliku samca waalabsaara, indhaa leedihiin oo dhagaa leedihiine, axadka hadduu doono idiin dayn, hadduu doono idinka qaadan waa kuma? Laba, waman yukhriju alxaya min almayiti, wax nool yaa wax dhintay ka soo dhex siiba, wayukhriju almayita min alxayi, wax dhintayna yaa wax nool ka soo dhex siiba. Waman axadkeebaa yudabbiru alamra, go'aan arrinka adduunyadan ka socda oo dhan tadbiirteeda iyo kala maamulkeeda iyo iskale. Meel ay uga leexdaan ma laha Qurayshtii gaalada ahayd. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan baa Ilaahay yidhi, Allaahu. Dee Ilaahay baa intaasoo dhan qabta, cid kale u iili maayaan. Faqul, waxaad ku tidhaa goortay jawaabta sidaa u bixiyaan, afalaa tattaquun, oo haddaa maxaa u cabsan la'dihiin? Haddaa intaasoo dhan alle u ogoshihiin, maxaa khayrkii u caabudaysaan? Waxay mutaysteen ilaahyada kaleed ku caabudaan maxay tahay? Afalaa tattaquun, aadmaad kolkaa Ilaahay ka cabsataan. Fadaalikum Allah, axadka sidaa yeelaa, fadaalikum kiinaasi, Allahu waa Alle, rabbukum waana Rabbigiin, alxaqu oo xaq ah. Famaadaa bacda alxaqi, su'aal baan idin weydiinaynaaye, Xaqa waxa ka gadaaleeya muxuu yahay? Ila dalaal, aan baadi ahayn. Laba shay unbaa adduunyadan yaalla, waa xaq iyo baatil. Haddii xaqa la seego, meesha kale loo gudbaya ka dambaysaa maxay tahay aan baadi ahayn? Idan xaqii haddaad ka leexateen oo Ilaahay nicmadaas iyo awooddaa iyo tasarufkaa lahaa oo dhan aad u ogoshihiin Ilaahay, maca daalik axad kale aad caabudeen, macnaheedu waxa weeye inaad marin habowdeen oo xaqii intaad ka gudubteen baatil aad u gudubteen. Famaadaa bacda alxaqi, xaq maxaa ka dambeeya ila dalaal aan baadi ahayn. Fa annaa tusrafuuna, waa la idin leexiyeye, sidee la idin leexiyey? Waa la idin duwaye, sidee la idin duway? Waa leexsantihiine, maxaa sababay? Kadalika xaqat kelimatu rabbika cala aladiina fasaquu annahum laa yu'minuun. Sida maanta kuwan haysata gaalada ah ee xaqii haddana loo seejinayo ayaa xaqat waxaa haleeshay kelimatu rabbika, odhaahdii Ilaahay ayaa ku waajibtay cala aladiina fasaquu, kuwii faasiqiinta noqday kelmaddii Ilaahay ayaa ku waajibtay oo ah laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciina, ama inay gaalo noqdaan ayaa ku waajibtay markay xaqii seegeen. Xaqat waxaa kaloo ku waajibtay ka beddelo annahum iyagu laa yu'minuuna, inaanay rumaynaynin xaqa ayaa ku waajibtay oo Ilaahay ka mutaysteen. Marka Ilaahay nicmada siiyey oo ay u qirsanaayeen nicmadiisa, haddana ay cid kale ku caabudeen, kuwaa waxaa xaqiiqo ku noqdo haleelay kelmaddii Ilaahay. Kuwaa waxaa haleelay annahum laa yu'minuuna, inaanay istaahil ku ahayn inay islaamnimada qaataan oo Ilaahay markaa wuu nacay. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, hal min shurakaa'ikum, ma jira kuwa aad Ilaahay duunkii caabudaan, ma ku jira man mid oo yabda'u alkhalqa, hindisi kara wax abuuritaan? Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, hal ma ku jiraa min shurakaa'ikum, ilaahyada aa caabudaan qaar ka mid ah may ku jiraan man yabda'u alkhalqa, shay aan hore loo abuurin mid abuuri karaa ma ku jira? Uma yuciiduhu, intuu dilo haddana soo noolayn karaa ma ku jira? Qul waxaad qulillaah, qul waxaad tidhaa Allaahu Ilaahay yabda'u lkhalqa, isagaa bilaabo oo hindiso abuurta, uma yuciiduhu, haddana soo celinaya. Ilaahay awooddaa wuu leeyahay, ilaahyaalkiinnu awooddaa miyay leeyihiin? Waa maya. Idan haddaa maya tidhaahdeen, fa annaa tu'fakuuna, ay fa annaa tusrafuuna cani ilxaqi, sidee xaqa la idiin seejinaya? Xaqii waa mari, waad dhinac marteene. Haddaa awooddaa Rabbi u qirsantihiin kana markhaati tihiin ilaahyaalkiinnu inaanay lahayn hindisaha wax abuuritaanka, Ilaahayse hindisaha uu leeyahay, fa annaa tu'fakuuna cani ilxaqi, sidee la idiin seejinaya? Tu'fakuuna iyo tusrafuuna waa isku macno. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, hal min shurakaa'ikum, inna ilaahyaalkiinna shurakada aa ka dhigateen ma ku jira man yahdii ila alxaqi, axad makhluuqaadka tilmaami kara oo xaqa u sheegi kara? Qul waxaad ku tidhaahdaa Allaahu Ilaahayse yahdii lilxaqi, Ilaaha dhabtiihi wuxuu dadka u sheegaa xaqu halkuu yahay. Asnaamtiinna mid keliyoo hadli kara oo addoommihiisa tilmaamaya sidaasaa xaqa, sidaasaa baatila, ilaahyaalkiinna ma laga helaa? Ilaahay isagu xaqa iyo uu tilmaamaa hanuunkaba. Labaa la isbarbar dhigay. Afaman axad yahdii hanuun yahdii hanuunaya ila alxaqi, axad xaqa ku hanuunaya miyaa axaqu mudan an yutabaca in la raaco? Afaman yahdii axad hanuunin ila alxaqi, xaqa ku hanuuninaya miyaa axaqu an yutabaca, xaq u leh in la raaco oo mudan? Am mise man axad miyaa xaq u leh laa yahdii aan hanuunaynin ilaa an yuhda, in la hanuuniyo mooyaane? Axaqu an yutabaca am man laa yahiddii ilaa an yuhda? Am mise man ma axad baa mudan laa yahiddii ay laa yahtadii aan hanuunaynin ilaa an yuhdaa, in la hanuunsho mooyaane? Iska daa inuu wax hanuuniyo ee isagiibaa u baahan in la maamulo. Axad isagii u baahan in la maamulo oo aan waxba tilmaami karaynin iyo axad isku filan oo addoommihiisa ka maarma oo addoommihiisa haddana wax ku tara oo tilmaamaya oo xaqu halkuu jiro u sheegi kara, labadaasi ma laba la isku doorsadaaba?
Su-aasha sidaasaa loo dhigay. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, afaman yahdii axad wax hanuunin ila alxaqi xaqa hanuunin miyaa axaqu mudan an yutabaca in la raaco, am mise man ma axad baa mudan an yutabaca in la raaco mankaasoo laa yahiddii ay laa yahtadii aan hanuunaynin ilaa an yuhdaa in isaga la hanuunsho mooyaane. Famaa lakum maxaa idinku dhacay, kayfa taxkumuuna guddoonkiinnu waa sidee, xukumkanaad ridaysaan siduu yahay maroorsana inaad mid aan waxbabad hanuunin karin in isaga la maamulo mooyaane iyo axad maarmay oo haddana wax taraya oo addoommihiisa tilmaamaya, labadaa ha la isku doorsado go'aankaa ku qaadateen siduu yahay. Famaa lakum maxaa idinku dhacay, kayfa taxkumuuna sideed wax u guddoominaysaan. Wamaa yatabicu akharuhum ila adanna, sideedaba gaaladan habowday sow ma aragtaan. Wamaa yatabicu ma raacayo akharuhum badankoodu khalqiga ilaa dannan mala awaal mooyaane. Khalqigan aad arkaysaan badankoodu waxay daba socdaan waa malamale. Kaa dibiga caabudaya mala awaal buu ku socdaa, kaa sanamka caabudaya waa danni iyo mala awaal buu ku socdaa, kaa xidigaha caabudaya, kaa dayaxa caabudaya, ka cadceedda caabudaya, ka qabriga caabudaya, waxaasoo dhammu suure suure iyo malamalo been ah ayay naftiisu u qurxisay. Ina danna sideedabana maluhu waxaan la hubin laa yuqnii waxba kama kaafin karo min alxaqi xaqa kama kaafin karo shay-an shaynaba. Maluhu waxba kama bedelo xaqa oo waxaanay caabudayaan hadhow meel wacan iyo wax macnala geyn maayaan. Saa waa baatil, waa dariiq qaldan baa la hayaa. Ina danna malaha iyo suuruhu laa yuqnii ma anfaco min alxaqi waxa la hubo shay-an shayna kama bedelo, oo labadaasi lama meel wada degi kara ma ahan. In Allaha Ilaahay caliimun bimaa yafcaluun, Ilaahay kii og weeyaan waxay ka shaqaynayaan ay samaynayaan. Wamaa kaana hada alqur'aanu an yuftara min duuni illaah. Wamaa kaana uma ahaanin, mana suurtoobi karto, haada alqur'aanu qur'aankan uma ahaanin an yuftara in la samaysto min duuni illaahi Ilaahay ka soke. Qur'aankan kariimka ah awood looma leh bini aadmi inuu sameeyo, awood uma leh, maba suurtagalabaha inuu bini aadmi qur'aankan oo kale soo dejiyo. Sababta oo ah qur'aanku masalooyin aan cimriga qofka bini aadmigiihi aanu gaadhi karayn buu ka sii warramaa, aakhiruu ka warramaa. Cid aakhiro tegi karta oo intay soo noqoto adduunka iman karta oo wax ka qori kartaa ma jirto oo baxhi ka diyaarin karta. Qur'aanku qabriga iyo xaaladihiisa iyo barsakha iyo wixii yaalla halkaa qabriga ayuu ka warramaa. Aqoon-yahan kasta hadduu qalin iyo buug u qaato is yidhaahdo qabriga iyo xaaladiisa ka warkeen, ma kari karo. Wuxuu ka warramayaa qur'aanku taariikh bini aadmiguba aanu jiri jirin, wax insaan la yidhaahba aanu jiri jirin ayuu qur'aanku ka warramaa. Arrimahaasoo dhan oo wada xujo ah keebaa furfuri kara oo bini aadmi oo cilmigiisa iyo aqoontiisu wixii aan bini aadmi ku horreeyey abuurtiisaba ka sheekayn karaa miyuu jira? Wakhti aan laba gaadhin oo aan dib looga soo noqon doonin haddii la gaadho axad ka warrami karoo qalin iyo buug u qaadan karaa miyuu jira? Waa maya. Marka maxay iska daalinaysaan baa Ilaahay leeyahay oo Ilaahay uga been abuuranaysaan? Qur'aankan kariimka ay bini aadmi ma samayn karo, sababtoo xaalado cilmiga bini aadmigu aanu gaadhiba karayn buu ka hadlaa. Lidaalik Ilaahay wuxuu ka markhaati kacayaa qur'aankani inuu yahay mucjis min Allahi tabaaraka wa tacaala. Wamaa kaana haada alqur'aan, uma sugnaanin haada alqur'aanu qur'aankan an yuftara in la been samaysto min duuni illaahi Ilaahay ka soke, walaakin hase yeeshee tasdiiqan wuxuu ayidsan yahay qur'aankani alladii midka bayna yadayhi ka horreeyey. Qur'aankan kariimkii kelidii iskama socdo, kitaab adduunyada soo degay kii koowaadna ma ahan, kutub ka horraysay oo qur'aankani ictiraafsan yahay baa jira, Towraad iyo Injiil iyo kuwaas. Walaakin hase yeeshee kitaabkani tasdiiqa aladii wuxuu rumayn u yahay oo ayidsan yahay alladii kitaabka bayna yadayhi isaga ka horreeyey. Wa tafsiila alkitaabi, qur'aankani wuxuu fasirayaa axkaamta. Alkitaab imka waa axkaamta. Kitaabkan qur'aankii axkaamtii lagu dhaqmi lahaa iyo dastuurkii lagu kala socon lahaa ayuu fasirayaa kitaabkani. Laa rayba shakina fiihi dhexdiisa kuma sugna, min rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinkaana soo dejiyey.
Waa kitaab nolosha bini aadmiga u macnaynaya sidii loo kala noolaan lahaa ee loo kala socon lahaa, xuquuqda aadamaha iyo aadamaha dhexdooda, xuquuqda aadamaha iyo dhulkay ku nool yihiin. Dhulka aynu ku nool lahay xaquma lihin inaan fasahaadinno, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Xuquuqda innaga iyo Ilaahay inaga dhaxaysa, waxaasoo xuquuqa buu kala soocaya oo mid walba xeerkiisa iyo nidaamka loo raacaya uu tilmaamaya. Waxaanu ka yimid xagga Rabbi, laa rayba fiihi, shakina ma lahan. Amise bal iska daaya, yaquulu kitaabka sidaasa ee aan cidi samayn karayn baa haddana yaquuluuna waxay odhanayaan gaaladu iftaraahu, iftaraa Muxammadun, Muxamed baa been abuurtoo hindisay oo yani samaystay. Sidaasay ku doodaan iyadoo ay arkayaan in awoodda bini'aadmiga cilmigani uu ka baxsan yahay, bini'aadmina aanu ka xog warrami karayn arrimaha qaarkood, ayaa haddana waxay dood ka dhigtaan gaaladu iftaraahu ee iftaraa Muxamed, Muxamed baa been abuurtay bay yidhaahdaan. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, fa'tuu bisuuratin milihi, bal haddii aad aaminsan tihiin kitaabkan Qur'aanka ahi inuu bini'aadmi sameeyey, la idin fasaxye hal suurad oo Qur'aanka kariimka ah ku jirta mid lamida keena. Absad mithaal, innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar. Wuxuu Qur'aanku ka warramay in marka aakhiro la tago in Ilaahay uu ugu deeqi doono Rasuulillaahi Muxamed waadi dhan oo Kawthar la yidhaahdo, oo midabkiisu uu caanaha ka cad yahay, malabkiisu maxaanku dhaha dhadhankiisuna uu malabka ka yani ka macaan yahay, urtiisuna ay yani miskiga ka udgoon tahay, oo weelka yaallaana cadada nujuumi samaa ay ka badan yihiin ayay ka warramay. Innaa acdaynaaka alkawthar. Haddaba aqoon-yahanka mutacalimka ah ee intuu noolaaba wax dhiganayay ma ka soo warrami karaa kawtharka iyo jannada iyo naarta iyo jidka siraad iyo xisaabta dambaysa? Waa maya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwan ku andacoonaya Qur'aankan kariimka ah waa la been abuurtay, gadhow lagu sii daayo gafuur dhaaf. Bal aayad suurad baa jirta Qur-aanka ku jirta, bal suurad keliya. Markii hore 10 suwarin muftarayaatin keena baa lagu yidhi, suuraddii aynu soo marnay way ka gigeen, way keeni kari waayeen. Maantana waxaa lala hortaagan yahay hal suurad oo Qur'aanka ku jirta midligeeda keena. Qul waxaad ku tidhaa fa'tuu la yimaada bisuuratin suurad keena milihi ay mililqur'aani, Qur'aanka miihaalkiisa. Oo weliba markaad hawshaa qabanaysaan ha isku gaar yeelina kelidin Qurayshay, idinka gaar ahaan iyay hawshaasi idinku dhicine. Wadcuu dalbada man axad kasta oo istatactum aad awood u leedihiin inaad u yeedhataan. Jinnigu hadduu idin yeelayo, malaa'igtu hadday idin yeelayso, makhluuqaadka Ilaahay ee caqliga le wixii idin yeelayo oo dhanba eed isleediin waxbuu idinku siyaadin karaaba u yeedha, min duuni illaahi, Ilaahay laga reebo, in kuntum saadiqiin. Waan idiin oggolaaday, jinkana dalbada, malaa'igtana dalbada, Ilaahay wixii ka soo hadhay oo dhan wixii idin yeelo u yeedha. Wadcu u yeedha man istatactum min duuni illaah, wixii idin aad kari kartaan eed u yeedhan kartaan. Oo iminka qaar baa shayaadiinta u yeedha oo taxdiir aljaam baa la yidhaahdaa, waa cilmi dhan oo la barto sida shayaadiinta loo soo xaadiriyo. Waa cilmi aad iyo aad u ballaadhan oo qoladan sixiroolayaasha iyo kaahinada iyo waxay u yeedhaan shayaadiinta, way u yimaadaan, way la showraan, waxbay ka warsadaan, waxbay u sheegaan. Waa shayaadiinta waxyaalo loogu yeedhyeedho, cilmi la barto weeyaanoo xaaraana. Bal idinku dariiqaa rabtaanba mara oo shayaadiintana dalbada, ciddii idin yeeli kartaba dalbada, Ilaahay mooyaane wixii aan Ilaahay ahayn oo dhan u yeedha, in kuntum saadiqiina. Waa hadday runtiinta ood run sheegaysaan. Awoodna ha ula hadhinee hal suurad oo Qur'aankaa kolkaa keena. Bal iska daaya inay kaanaane, kadabuu way beeniyeen, dadkanu way beeniyeen, bimaa Qur'aan iyo shay bay beeniyeen, lam yuxiituu aanay ka warkeenin bihi isaga, bicilmih, cilmigiisa waxaanay soo afmeerin ayuunbay markiiba yidhaahdeen waa been. Horta markan warkan aad beeninaysaan gundhigiisa iyo biyodhiciisa maa hubisaan baa Ilaahay leeyahy. Wakhti aad beenisaan bayaa gaadhay, war baa dhici doona baa laydinku yidhi, qiyaamaa dhici doona baa laydin, welina maydnaan soo afmeerin. Waxaydnaan weli arkin waa been uun inaad tidhaahdaan miyaan laga wacnayn? Degdega intaa la eg jawaabtaa ku bixisan way qaldan tahay. Markii la yidhi aakhiraa dambayso, qiyaamaa dambeeyo, xisaabbaa dambaysa, mabay hubinin waray ka yacni cilmi ay ku gaadhaan aakhiro inaanay jirinna mabay helin.
Welina may soo afmeerin cilmigan Qur'aanku ka hadlayo, haddana way beeniyeen. Markiiba inay beeniyaan ubay isku dayeen aqoon la'aan. Bal iska daaya, kadabuu way beeniyeen, bimaa shay bay beeniyeen war ah oo lam yuxiituu aanay ka warkeenin ama aanay ka soo afmeerin bihi bicilmihi, cilmiga uu ka hadlayo weli waxaanay koobinoo aanay soo korka wareegin ayay yidhaahdeen waa been. Walamaa ay walam ya'tihim, weli umuu imanba ta'wiiluhu, tafsiirkii wararka la siiyey tafsiirkoodii oo aan weli u imanin ayay ka sii hor dhaceen oo waxay dhahan waxba kama jiraan. Walamaa ay walam welina walam ya'tihim umuu imaninba weli ta'wiiluhu, warkan fasiraaddiisii iyo dhacdadoodii ay ka hadlaysay weli lama arag, haddana waxaan weli tafsiirkeedii weli la arag iyo dhacdadeedii wixii fasirayay ayay ka hor yimaadeen. Kadaalika sidaasba kadaba aladiina min qablihim. Fudaydka noocaasa iyo cilmigaan laga warkeenin in markiiba laga hortagoo la dafiro, kadaalika sidaa ay kuwani maanta u yeeleen inay wararkii Ilaahay iyagoon ka warkeenin ay markiiba dafiraan, sidaasi la mid ah ayaa kadaba aladiina min qablihim, kuwii iyagan ka horreeyey la halaagayna waa dariiqii ay mareen uun. War aan weli la hubin oo aanay xaqiiqadiisa ka warkeenin inay markiiba ganafka ku dhuftaan oy dafiraan waa caadada gaalada baa Ilaha yidhi, kuwan iyo kuwii ka horreeyeyba. Fandur, u fiirso ruux yahow muslimkii, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu aldaalimiina, cidhib dambeedka kuwii daalimiinta noqday, bal cidhibtoodii dib u raaca. Adduunyada maanta kow ma ahan bini aadmi cagacageeya oo uguma horraysaane, dunida rag baa direewalin jiray oo awoodii quwad sheegan jiray oo odhan jiray man ashaddu mina quwa, yaa naga awood badan, yaa naga itaal badan. Aaway kuwii? Aaway qowmu Caad? Aaway qowmu Huud? Aaway dadkii kufaarta ahaa? Taariikhdooda dib u raaca. Maxaasay galabsadeenoo lagu maagay? Maxaa adduunyada looga beddelay oo idinka maanta la idinku dhiibay shukaantii dunida? Bal isweydiiya maxay tahay sababtu? Oo ilan qofka bini aadmiga taariikhdu way hagtaa oo meelaha mugdigay ka duudaa oo taariikhdii hore waxbuu ka beddelaa insaankuye, sida xoolaha looma noolaado eh dadkii idinka horreeyey taariikhdooda barta baa Ilaahay leeyay tabaaraka wa tacaala. Cibro badan baad ka heli doontaane. Wa minhum waxaa ka mid ah, waxaa halkan looga warramayaa aayaddan Qur'aanka ah, Nebiyullaahi Moxamed baa Rabbi uga warramayaa ou leeyahay dadkan gaalada ah ee Quraysha aad dhex joogto qaar baa ku rumayn doona waadhow, qaarna gaalnimadoodaasay ku dhimanayaan. Marka adigu Nebi Moxamedoo ha qorshaysaninoo ha iska sii maxaanku dhaa qorshaysan dadku inuu markaad afka u kala qaadaba haya ku wada odhan doonaan. Adiga oo yacni Ilaahay uu ku siiyey kelimaadkii iyo fasaaxadii ugu caalamsan, yacni ugu fasaaxo badnayd. Qur'aankan kariimkiihi waa kalaam fasiixa. Wakhtigan Qur'aanku soo degey, Qur'aankan kariimka ahi wakhtiguu soo degey, cilmiga ugu weyn ee bini aadmigu isku karaameeyeen waxay ahayd fasaaxat alkalaam. Markii Nebiyullaahi Ciise Ilaahay soo dejiyey, cilmiga ugu weyn ee laysku xirmeeyaa wuxuu ahaa cilmu tibbiga, aqoonta maxaanku dhaha caafimaad ayaa zamanka aad iyo aad u sarraysay oo laysugu faani jiray. Wuxuu Nebiyullaahi Ciise Ilaahay mucjiso uga dhigay wax dhakhaatiirtii caalamka oo dhan cajsi geliya. Qof indhabeelay oon weligiiba indha loo abuurin buu gacanta marinaya, yubri'u alakmaha waalabrasa wayuxyi lmowta biidni illaah. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam samankii uu ku beegnaa waxaa aad iyo aad adduunyada uu loogu talax tegay cilmu sixr, cilmiga sixirka ayaa aad iyo aad dadku u yaqaaneenoo ninka weliba ugu caalimsan waxay odhan jireen waa ninka ugu karaamo badan. Qofka ay karaamaynayaan ama ay sharfayaan waxay odhan jireen yaa ayuha saaxiru. Waa kelmad ixtiraama bay ahayd. Xataa sixir qofku markuu darajo sixir gaadho nin ag dhigan jiray ma jirin, yaa ayuha saaxiru baa laysku ammaani jiray. Wakhtiga Nebi Moxamed soo baxay calayhi salaatu wasalaam waa wakhtigii fasaaxada iyo balaaqada Carabtu ay figta ugu sarraysay ay gaadhay, ee Kacbada gabayadii ugu qiimaha badnaa laga laalaadin jiray. Mucallaqaadta sabca kuwa yidhaahdaan halkay ka laalaadeen? Xaramkay ka laalaadeen, Kacbada ayay ka laalaadeen. Waxay odhan jireen aftahamayaasha intaasaa ugu sidata, waxaa abaaldhig loo abaalgud looga dhigayaa in gabayadoodii Kacbada laga lulo. Mucallaqaadta sabci bay yidhaahdeen. Markaa Nebiyullaahi Moxamed zamankuu soo baxay saban luqada afka Carabiga iyo fasaaxadu ay heer gaadhay bay ahayd. Goortaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebiyullaahi Moxamed wuxuu u soo dhiibay afsax alkalaam oo qur'aankii Ilaahay ah. Afsax man nataqa bidaad baa la odhan jiray nebiga. Ruux daadka, ereyga xarafka daadka ku hadla, bini aadmi ku hadla, ruuxii ugu fasaaxo badnaa buu ahaa. Jawaamic alkelim baa Ilaahay siiyey nebiga Moxamed calayhi salatu wasalaam. Hal kelmad oo haddii buug laga diyaariyo ama kitaab laga qoro intaasoo safxadood buuxin kara ayuu laba erey ama saddex erey ku koobi jiray nebigu calayhi salaatu bifasaaxati, fasaaxadiisa darteed. Marka waxaa Ilaahay ku yidhi maca annaka fasiixun oo ucطiyaka, Ilaahay uu ku siiyey kitaab fasiixa, haddana ha ku yani ha ku talagelin inay dadku ku wada rumaystaan. Qaarna way ku rumayn doonaan, qaarna way ku beenin doonaan. Wa minhum waxaa ka mida man yu'minu bihi, dar iyo qaar rumayn doona bihi ay bilqur'aan ama bimuxamadin sala allahu calayh wasalam. Qaar qur'aanka rumayn doonaa way ku jiraan Qurayshtan. Wa minhum waxaa ka mida, Nebi Muxamedow, man laa yu'minu bihi, qaar aan qur'aanka rumaynayna waa ka mid oo sidaa ku dhiman doona sidii Abaajahl iyo raggii la midka ah. Wa rabbuka, rabbigaana, aclamu, isagaa u cilmi badan, bilmufsidiina, kuwa wax kharaabinaya Ilaahay ma moogana. Wain kadabuuka, wain haddii waxa weeye markaa macnaa ijiinkaa Nebi Maxamed loo sii adkaynaya oo mar walba ha qorshaysanaynuun in kaarbad cas laguu dhigi doono markaad xaqa ku tilaabayso, caleemo qoyan in lagugu soo dhowaynayo ha ku xisaabtamin. Ku xisaabtan waxaa la yidhaahdaa khayr wax kuma yeele shar u toogahay, khayr wax kuma yeelo shar u toog. Ninkii muslimay wuu muslimayba, laakiin waxaa iman doona rag kaa hor yimaada oo naf iyo maalba u bixiya baatilka. Kuwaa inaad ku xisaabtanto oo aad u sii hub samaysataa lagaa rabaa. Wain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kudiba, faqul, waxaad ku tidhaa nebiga Allow ciddii ku beenisay, wax iskaga keen xidhani ma jiree, liya camali, lii camali, waxaan shaqaystaan leeyahay, walakum camalukum, idinna waxaa shaqaysataan baa leedihiin. Antum idinku bari'uuna, beri baa ka tihiin, mima acmalu, waxaan anigu ku shaqaynaya camalkayga idinka la idiin qabsan maayo. Wa ana aniguna barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tacmaluuna, waxaad ka shaqaynaysaan. Taa macnaheedu waxa weeye inay gaaladu ku tala gasho haddii ay ku beeniyaan in allaaliya intii Ilaahay ku karaameeyey wax kaa nuqsaamaya inaana jir. Waxaad u sheegtaa camalka xun ay samaynayaan adiga kuma ta'hiirinayo, shaqadaadana dhaliil u yeeli maayo, risaaladaadana wax allaaliya wax dhaliiloo uga imanaysa ma jirto. Adigana lagu odhan maayo dadku maxay u wada islaami waayeen. Waa la kala leeyahay camalka, nin walbaaba wuxuu shaqaystuu leeyahay. Anna la ii kiin qabsan maayo, idina yani anna midkeenna midka kale loo qabsan maayo. Ku dhe, qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow, lii camali, anigu waxaan shaqaystaan leeyahay, walakum camalukum, idina camalkiinaa idiin sugnaaday. Antum idinku gaalo barii'uuna, beri baa ka tihiin, mima acmalu, waxaan ka shaqaynayo, wa ana aniguna barii'un, beri baan ka ahay, mima tacmaluuna, waxaa idinku ka shaqaynaysaan. Wa minhum, marka Ilaahay wuxuu ka warramayaa qaar u soo dheragdhacsi u imanaya rasuulka oo intay yimaadaan qur'aanka dhegaysanaya, laakiin dhegahooda aanu ka gudbaynin, dhegahooda ma dhaafayo, qalbiga uma gudbayo. Wa minhum waxaa ka mid a man yastamicu, qaar ku dhegaysanaya, ilayka, adiga markaad qur'aanka akhriyayso, haddana aan qur'aankaa ku cibro qaadanayn. Afa anta, adigu miyaad noqon kartaa, tusmicu summa, ruux dhegabeelay adigu awood miyaad u leedahay hadal inaad dhacsiiso? Walow kaanuu laa yacqiluun, intaana ay ku darsadaan caqli la'aan. Walow kaanuu hadday yihiin laa yacqiluuna, kuwa aan waxba fahmayn, caqli lahayn. Labaa isu raacay, dhegala'aan iyo caqli la'aan baa isu raacday. Caqligiina kama faa'iidaysanayaan, dhegihiina kama faa'iidaysanayaan. Wa minhum waxaa ka mid ah man yanduru ilayka, kuwa toos kuu arkaya markaad qur'aanka aqriyayso, haddana aan waxba ku cibro qaadanayn mucjisooyinka looga warramayo. Afa anta, adigu miyaad ahaan, tahdi alcumya, indhoole miyaad hagi kartaa, walow kaanuu haddaanay ahayn laa yubsiruuna, kuwa aan waxba arkayn. Indhoole aan rabin in usha loo qabto sidee loo hanuunin karaa? Wuu indhala yahay, in usha loo qabtana ma rabo. Caamiye nin daadihinayuu diidayaan ahay, Xaaji Aadan Qaloc raxmatullahi caleyh waa kii lahaa. Marka caamiye indhalo oo haddana in la daadihiyo diidaya, sidee loo maarayn karaa arrinkiisa? Aduma maarayn kartaa? Waa maya. In Allaha, Ilaahay, laa yadlimu nnaasa, addoommaha kuma gafayo, Ilaahay ma dulminayo, shay-an, shaynaba, walaakina annaasa, hase yeeshee dadka, anfusahum, naftooda, yadlimuuna. Dadkaa looga maran la'yay, naftiina dhibaatada ka daaya, idinka isdilaya istaaya ayaa looga maaro la'yahay. Ilaahay ma dulmiya addoomihiisa, iyagaase dunuub lagu ciqaabo mar walba gacanta kula jira.
Wadkur yaa rasuul Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayo, waxaad ka warantaa yowma maalinta yaxshuruhum, maalinta Ilaahay khalqiga uu soo xashrin doono. Kaan lam yalbathuu, kaan waxaad mooddaa lam yalbathuu inaanay nagaanin adduunyadii ilaa saacata min annahaari, hal xilli oo maalinnimada ka mida wax ka badan inaanay adduunyadii ku nagaanin bay la ahaatay. Kaan waxaad mooddaa lam yalbathuu inaanay ku nagaanin adduunyadii ilaa saacata min annahaar, hal xilli ama hal saacadoo maalintii ka mida ayay ula tood noqotay ama ula dherer noqotay cimrigii dheeraa ay noolaayeen oo dhan. Adduunyada kii 90 jiray iyo kii 80 jiray iyo kii 60-ka jiray ee gaalnimo ku dhintay, yani shirki, marka hadhow qiyaamaha la keeno aakhiro, cimrigaa 80-kii saacad maalintii ka mida ayuu ula qiimo noqday. Yatacaarafuuna baynahum, dadkan meesha joogaa dhammaan way is aqoonsan doonaan intii adduunyada isku tiqiinay. Labadii adduunyada isku tiqiinayba aakhiro marka la yimaado way is aqoonsan doonaan. Labada is aqoonsaday waa laba khayr. Alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka saaxiibbada adduunyada ku ahaa, dadna saaxiibtinimadoodu macnay kordhinaysaa, dadna saaxiibtinimadoodu qoomamo iyo xasro ayuunbay kordhin doontaa. Mu'miniintu way isgaran doonaan, waana is aqoonsan doonaan, laakiin way ku liibaanayaan aqoonsigooda. Mujrimiintuna way is aqoonsan doonaan, markay is aqoonsadaanna way iswada nacladi doonaan. Adigaa waxaa i baray iyo adigaa ii horseeday iyo adigaa ii lahaa iyo adigaa meeshaa baas igu soo yacni waxaase isku wada. Yatacaarafuuna baynahum, dhammaan way iswada garan intii ifka isku taqaanayba way is aqoonsan doontaa. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaah, qad xaqiiqe eh khasira waa ku tacab khasaaray aladiina kuwa kadabuu beenin jiray biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa kuwii aan rumaysnayni maanta tacab khasaar bay taagan yihiin. Wamaa kaanuu muhtadiin, aan ahayn kuwa hanuuna. Kuwii adduunyada hanuuni waayey maanta Ilaahay hortii tacab khasaar bay taagan yihiin. Wamaa kaanuu may ahayn muhtadiina kuwa hanuuna fi dunyaa adduunyadii, idan waxay noqdeen khaasiriin, tacabkoodu ba'ay. Wa imaa nuriyannaka, nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh aayaddan loogu qalbi qaboojinaya oo la leeyahay aad bay u dhibeen Nebiyullaahi Moxamed Quraysh, oo heer bay gaadheen ay aad iyo aad u rafaadiyaan, oo mararka qaarkood ay madheer dusha ka saaraan iyo uuskii iyo calooshii xoolaha, mararka qaarkood ay marada ku giijiyaan oo siririyaan. Heer buu gaadhay sidii Nebiyullaahi Luut inuu yidhaahdo talow qowmkan ma dhaqso wax looga qabto. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, lababa annagaa u door leh inaan adiga ku oofsanno adigoo aanaan waxbaba ku tusin gaalada yacni ciqaabkooda aanad ku indhaqabowsanin. Waxaan kari karraa inaan ayaamo ku dayno oo gaaladii oo rafaadsan oo kadeedan aad aragto laba jeeraba. Haddii aan ku tusniyo haddaanaan ku tusinba Ilaahay kama lumayaan wixii dembi galay. Ee adigu hawsha laguu diray waa risaalad oo balaaqahe, xaqa uun adigu gaadhsii ayuu Ilaahay ku leeyay tabaaraka wa tacaala. Waimaa wain haddii in iyo maa la isku idqaamayoo maada aad tawkiid ka dhigaysa weeyaan. Wain haddii nuriyannaka aanu indhaha kuu saarro bacda aladii naciduhum, waxyaalaha aan ugu goodinay wax ka mida, bacda wax ka mida alladii shayga cadaabka aho naciduhum aan ugu goodinnay gaalada, goodiga aanu gaalada marinay wax ka mida haddaan ifkaba kugu tusno, aw amase natawafayannaka aan kuba oofsanno, labada tay noqotaba fa ilaynaa marjicuhum, sow mar xagga iyagunbay mar walba u soo laabanayaan. Uma dabadeedna Allaahu Ilaahay shahiidun isagaa ka markhaatiya calaa maa yafcaluun. Adu haddaad maqan tahay ood ifkaba ka tagto, Ilaahay sooma joogo, Ilaahay sooma arkayo waxay samaynayaan. Walikulli ummatin rasuul, ummad kastoo aanu soo dirnayna aanu noolaynayna rasuul baa u ahaaday, nebi bay lahaayeen. Faidaa jaa'a rasuuluhum, markuu nebigoodu yimaado maalinta qiyaame, baynahum dhexdooda bilqisti qudiya waa la xukumayaa baynahum dhexdooda bilqisti. Nebigii adduunyada loo soo diray ee adduunyada ugu yimid ummad walba ummaddeedii markuu qiyaamahu dhaco nebigii waa la keenayaa, ummaddiisiina waa la soo joojinayaa, nebigii iyo ummaddiisaa la wada hadashiinaya, dood baa dhex mari doonta oo markaasaa la kala xukumaya. Dooddaasi markay dhammaato Rabbi uu guddoonka rido ayaa la kala xukumaya. Walikulli ummatin, ummad kastaba rasuulun baa u ahaaday adduunyadii, waa la kala calaf qaaday adduunyadii. Faidaa jaa'a rasuuluhum, Markuu rasuulkoodu yimaado, fi laakhirati, aakhira markuu u yimaado ee la isu keeno ummaddaa iyo rasuulkeeda ee la garqaado, qudiya waa la xukumaya, baynahum dhexdoodii la xukun, bilqisti si cadaalad ah, wahum iyagana laa yudlamuuna, axadna la dulmin maayo, axad la dulminaya qiyaamuhu ma jiro. Wayaquuluuna, kuwa maanta nooli, Nebi Moxamedoo, waxay odhanayaan: mataa haada alwacdu, goodigan iyo yaboohan aad noogu ballan qaadaysaa goormuu dhici doonaa, in kuntum saadiqiina, muslimiintay hadday runtiin tahay aakhiraa jirtadu goormay qiyaamuhu dhici doonaabay idin warsan doonaan. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, laa amliku linafsii daran walaa nafcan, aniga derajo aanan lahayn ha isaarina. Tayda haddaan idinka warramo ku dheh, anigu tayda ma maarayn karo. Laa amliku ma mulkin karo, linafsii naftayda dafca darin, dhibaato ku soo socota kama caabin karo, walaa nafcan walaa jalba nafcin, nafci ku soo ka leexdayna uma soo jillaabi karo, ilaa maa shaa Allah, wixii Ilaahay doono unbaan anugu kari kara. Aniga sidaas ee la maamulo ee aan dhif iyo dhib iyo dheef midna naftayda u hanan karaynin, inaad tidhaahdaan cadaab soo jiid oo qiyaamihii keen oo mashaakil abuur, ma kari karo. Shaqadaydana ma ahan, hawl aniga ii taallana ma ahan. Likulli ummatin ajal, waxaanse idiin sheegayaa ummad kasta Ilaahay madal iyo muddo ayuu ugu talagalay. Likulli ummatin, ummad kasta, ajalun, muddo baa u haatay, muddo ayay leeyihiin. Idaa jaa'a ajaluhum, maalintuu ajasheedu timaadana, falaa yasta'khiruuna saacatan, saacad keliya dib ma u dhigi karaan iyagu, walaa yastaqdimuuna, saacadna ma soo qadimi karaan. Addoommo weeyaan makhluuqaadku, waana lagu tasarufaa. Amarkiiyo taladiiyo go'aankana Ilaahay baa iska leh. Aniga hawl ii taalla maaha cadaabkiinna iyo jannadiinnu, taydaaban anigu maarayn karayn ilaa maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay ila doono mooyaane. Cadaabna ma keeni karo, ciqaabna ma celin karo. Idina marka ajashiinnu timaaddo, ummadina falaa yastakhiruuna saacatan, saacadna dib uma dhigi karaan cadaabka, walaa yastaqdimuuna, mana soo qadimi karaan. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, ara'aytum, bal waxaad iga warrantaan, in ataakum hadduu idiinba yimaado, cadaabuhu, cadaabka Ilaahay hadduu idiin yimaado, bayaatan, wakhti miraa ah, hadduu habeen idin miro. Bayaadku waxa weeye waa miroodiga weeye, habeenkii wax mira. Hadduu habeennimo idinku yimaado, aw nahaaran, ama hadhcadba uu idinsoo weeraro, maadaa maxaybuu yastacjilu minhu almujrimuun, maxay markaa ka degdegsanayaan minhu cadaabka almujrimuuna, kuwa dembi qabayaashii waxaanay ka dalbanayaan cadaabkii laga faa'iidaya? Bal ii sheega. Cadaab baad dalbateen, hadduu habeen idinsoo weeraro ama maalinnimo idinsoo weeraro, ilaan caqli baa lagu shaqeeyaaye, maxaa midhe ka soo baxaya? Ilaahay wuu karaa inuu idin cadaabo cadaabkaa rabtaan ee dalbanaysaan habeen buu keeni karaa, maalinna wuu keeni karaaye, maxaa midhe idinka soo baxaya faa'iida? Ahumma ma goortaas idaa maa waqaca, ee idaa waqaca hadduu dhaco cadaabku, aamantum bihi, ma goortaasaad rumayn doontaan? Ilaan iminkaa ikhtiyaar leedihiin oo aanay qarqarada gaadhin oo aad rumayn kartaanoo rumaynta aad rumaysaanna macna samaynaysaaye. Ahumma markaas, ahumma kadib, idaa maa waqaca markuu dhaco kadib, aamantum bihi, ma wakhtigaasaad iimaanka la sugaysaan? Wakhtigaas miyaad iimaanka la sugaysaan? Haddaad wakhtigaa iimaanka la sugtaan, jawaabbaa idin hor ooli doonta, inay malaa'igta Ilaahay idinku tidhaahdo: al'aana ma imikaa tu'minuuna billaah, sidii Fircoonba lagu yidhi: al'aana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Haddaad iimaanka iyo yacni rumaynta Alle aad la sugaysaan markuu cadaabku bilaabmo, su'aal baa markaa idin hor iman doonta, malaa'igtuna idinku odhan doonta, wa taquulu almalaa'ikatu lakum, waxay malaa'igtu idinku odhan doontaa: al'aana tu'minuuna billaah, ma haddaad iimaan ku yaacaysaanoo iimaan aad doonaysaan inaad gurmad ka dhigataan? Waqad kuntum bihi, waxaadba ahaan jirteen, bihi iimaanka, bihi cadaabka, tastacjiluuna, waa dalabkii idinku aad degdegsanayseene, maxay tahay markaa iimaankan iminka aad ku yaacaysaan? Laydinka yeeli maayo macnaha. Uma qiila liladiina dalamuu, uma dabadeed hadduu cadaabkii dhacay, qiila waxaa lagu yidhi liladiina dalamuu, kuwii kufriyey, duuquu cadaaba alkhuldi, dhadhamiya cadaabka waaritaanka. Hal tujsawna, su'aal baa la weydiinayaayo, waxaa la odhanayaa: miyaa la idinku gaboodfalay? Ma cadaab ziyaada abaa idinku dhacay oo aydinaan kasbannin? Waa maya. Hal tujsawna, miyaa la idinka abaalmarinayaa, ilaa mooyaane bimaa shaygii kuntum a ahaydeen tagsibuuna, waxaad shaqaysateen. Yaa cabanaya oo le cadaabka aniga la isaaray dembigii aan lahaa wuu ka badan yahay Mid odhanayaa miyuu idinku jiraa? Waa maya. Qof walba intuu dembaabay in la eg oo ku sar jaran oo cadaab ah ayaa la marin doonaa. Wayastanbi'uunaka, way ku warsanayaan, su'aal bay ku weydiin. Istinbaagu waxa weeye waraysi. Wayastanbi'uunaka, way ku waraysanayaan Nebi Muxamedow, axaqun huwa, waanu ku dhaarinaye, axaqun ma xaq baa, huwa cadaabkani, aakhiradan aad ka warrantay iyo ciqaabkan iyo jab iyo leelleelkan iyo balaayadan iyo baaskan aad ka warramaysaa, ma run baayo waa la hubaa? Saasay weydiiyeen. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, ii ay nacam wa Rabbii baan ku dhaartay, Rabbigay baan ku dhaartay, ii ay nacam haa, wa Rabbii baan weliba idinku dhaartay, innahu cadaabkaad i weydiiseen lawallaahi baan ku dhaartay mar saddexaade, xaqun waa ma dhaafaan, waa xaq weeye. Wamaa antum bimucjiziin, Ilaahay idinku ma cajsi gelin kartaan oo orodka gama cajsi kari kartaan, awood milatarina kuma caabin kartaan. Walow anna likulli nafsin dalamat maa fi lardi, haddaan weliba idinka warranna baa Ilaahay leeyahay, waayaha aakhira ku dambeeya adduun waa laysnici doonaa, hanti iyo maalna qofka bini'aadmigii ma xeerin doono, ma qiimayn doono. Waxaa dhici doonta haddii qof la yidhaahdo adduunyada muggeedoo dahaba ayaad haysataaye isku furo oo cadaabka ku iibso, maalintaa muu qiimayn doono adduunyada iyo maalkee wuu isku bixin lahaa, laakiin maalintaa fida ma jirto, lacag laysku firanayaa maalintaa ma jirto. Walow haddii anna likulli nafsin, naf kastaba oo dalamad dulmi la timi oo xaqii ka gudubtay, haddii uu u sugnaado maa fi lardi, waxa adduunyada dhexdeeda yaallo oo dhan hadday nafi ay iyadu yeelan lahayd oo cadaabkana ay xaq u yeelan lahayd, oo la odhan lahaa hantida aad haysatee arlada muggeeda isku furo, laftadad bihi, way isku furan lahaydoo wallaahiya hanti maalintaa nina dib umuu dhigteen cadaabka meeshaa yaalla aawadii. Markii yacni xisaabtii bilaabantay ee cadaabkiina la soo dhoweeyey, wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin wa burizat aljaxiimu lilghaawiin, markii dadkii khaawiinta ahaa ee habowga ahaa ee adduunyada ambaday markii cadaabka lagu soo dhoweeyey ayaa nin walbaaba hoos u qoomamooday oo xataa uu cabiri kari waaye qoomamadiiyo yacni murugada haysata. Yaan lagugu wiirsan ayuu nin walbaaba dabinta qaniini doobaanabaa Ilaahay. Wa asaruu, way siraysteen, annadaamata, uurkutaalladii iyo murugadii ayay hoos iyagu isu cuneen oo ay aada u siraysteen. Goorma? Lamaa ra'awu lcadaaba, markay cadaabkii arkeen baa gaaladii meesha tubnayd nin walbaaba ka kale ee gaalka Abuu isleeyay yuu kugu wiirsaninoo hoos buu u guuxay oo u qoomamooday. Wa qudiya baynahum bilqisti, dhexdoodiina waxay isku haysteen si cadaalada loo kala saaro, loo kala xukumay. Wa hum iyaga laa yudlamuuna, axad lagu gafayaana ma jiro. Alaa hooyaay, ina lilaahi, Ilaah baa iska yeeshay, maa fi samaawaati, makhluuqa samada ku uuman oo dhan, waalardi iyo dhulkaba. Alaa hooyaay, maqla oo dhegaysta, ina wacda Allaahi xaqun, Ilaahay ballankiisu waa run. Haddaad Ilaahay u qirsan tihiin samooyinka iyo waxa ku abuuran, haddaad Ilaahay u ogoshihiin dhulka iyo wixii ku abuuran, Ilaaha awooddaa leh wax ku sababa inuu been sheegaa ma jirto, waxaa ku rumaysan weydaan ma jirto. Ina wacd Allaahi xaqun, ballanka Ilaahay idiin sheegayaa waa xaq, walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Ha yeesheed bini aadmiga badankiisii loogu taago waa inay rumeeyaan, ma garanayaan, cilmi ma leh. Huwa Ilaahay yuxyi wa yumiitu, isagaa awoodda noolaynta iyo awoodda dilitaankaba iskale. Wa ilayhi, Ilaahay xaggiisa unba, turjacuuna, la idin soo celin doona. Yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'atkum, waxaa idin soo gaadhay oo idiin yimi, mawcidatun min rabbikum, mawcido iyo waano xagga Rabbigiin idinka timid baad haysataan, waa Qur'aanka. Wa shifaa'un, waxaa idiin yaalla dawadii, limaa fi suduuri, wixii laabta iyo cudurrada ku dhici jiray, shirki hadday tahay, xiqdi hadday tahay, xaasidnimo hadday tahay iyo wixii la mida iyo waxaasoo dhan dawadeediina waa haysataanoo waa Qur'aanka. Wahudan, hanuun baa haysataan. Waraxmatun, naxariis xagga Eebbe ayaa idinla taalla, lilmu'miniina, mu'miniintay laakiin u noqonaysaa ciddii rumaysa. Intaasoo manfaco ah ayaa idinla taalla kitaabka Qur'aanka. Qul waxaad ku tidhahda Nebi Allow, bifadli illaahi, Ilaahay deeqdiisoo Qur'aanka loo jeedo, wa biraxmatihi, Ilaahay raxmaddiisoo islaamnimada loo jeedo, fabidaalika, labadaa shay, falyafraxuu, ha ku farxeen cidda haysata. Huwa kaas Ilaahay uu siiyeyba, fadligaa Ilaahay siiyeybaa, khayrun ka wacan, mimaa yajmacuuna, waxay dadku ururiyaan ee adduunye ah. Adduunye waxaad haysatoo dhan ama way ku hodaa ama way kaa hoos baxdaa, mana wada calfanaysaan. Laakiin Ninka iimaan iyo islaamnimo Ilaahay siiyo ee kitaabka Qur'aanka Ilaahay siiyey, Ilaahay wuxuu u dooray deeqdii ugu weynayd. Sayidinaa Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa maalin maalmaha ka mid a isaga oo ka shaqaynaya geelii sakada loo keenay, isagoo madaxweynihii islaamka ayuu isagu sumadda ku qoraayey. Wiil dhallinyaro ah baa markaa uu gacanyaro u ahaa ayaa aayaddan Qur'aanka akhriyey, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu, isagoo u cabbiraya geelan iyo maalkan iyo sakadan iyo waxani inay tahay nicmo Ilaahay. Markaasuu yidhi, ha odhanin adeer sidaas, geelan iyo xoolahan iyo maalkan adduunyadu sidaa maaha ta Ilaahay inoo sheegay ku farxay Ilaahay ina leeyahy maaha, ee tani waxa weeye huwa khayrun mima yajmacuun, waxay ururinayaan bay ka khayr badan tahay. Marka adduunyadan iminka aan sumadaya waa wixii laga khayrka badnaa, laakiin waxa khayr kale qofku inuu ku dhaato ay tahay, ruuxa muslimkii inuu ku faano ay tahay, oo weliba uu caddaysto ay tahay, alqur'aanu walislaam weeyaan ta loo jeedo oo la leeyahay war mar haddaad islaam tahay oo Ilaahay fadligiisii oo kitaabka Qur'aanka wa biraxmatihi iyo naxariistii islaamnimo haddii uu ku siiyey, fabidaalika falyafraxuu, taasaa wax lagu dhaato ah, taasaa wax lagu farxay ah, lagu farxo. Huwa qur'aankani khayru wuu ka sitaa mima yajmacuuna, waxay u xusul duubayaan iyo daarahay dhisayaan iyo maalka ay kobcinayaan, Alla Ilaahay qur'aanka iyo islaamnimadaa ka sidata. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allo, ara'aytum bal ii warrama, maa anzala allahu lakum, shaygan Ilaahay uu idiin soo dejiyey, lakum ay liajlikum, oo min risqin, maalkan Ilaahay uu idiin soo dejiyey aawadiin oo risqi ah, bal iiga warrama maalkaasoo fajacaltum aad ka dhigteen minhu xaggiisa maalkii xaraaman wa xalaalan. Maalkan Ilaahay idin siiyey ee idinku aydinaan la imanin, idinkoo qaawan oo qatan oo balanjadii labaad adduunyada timaadeen markaad uurka hooyadiin ka soo dhacdeen, maalkan adduunyadaa ugu timaadeen, marka aad caqliyaysateenna Ilaahay kumaydinaan caabudine, Ilaahay baa ku farageliseen oo waxaad tidhaahdeen kanna waa xalaal, kanna waa xaaraan. War ma maal aanad lahayn bay xaq tahay inaad ku tasarufto? Yaa ku yidhi xalaal iyo xaaraan u kala saar? Oo xoolaha markay helaan qaar bay asnaamtooda uu maxaanku dhaha fidayn jireen ooy odhan jireen ilaahyadaa leh lama raran karo, lama maali karo, lama qalan karo, xaaraam weeye. Beeraha markay beertaan ayay odhan jireen intaa beertaas sanam hebel baa leh. Carruurta hadday ka gaajoonayso, ka dhimanayso, ma cunayaan. War xoolahan iyo maalkan yaa iska leh? Alla soo maaha? Awood yaa idiin siiya idinku inaad xaaraam iyo xalaal ku kala sheegtaan? Nin haddaad dukaan u dhiibato oo adigu aad leedahay dukaanku shaqaalo kuu yahay oo siduu doono ugu tasarufo, siday noqonaysaa? Ninkii da waad la xisaabtamaysaa, dabadeedna waad ka eryeysaa, ciqaabna waad marinaysaa, maxkamad baad taagaysaa, jeel baad ku hubsanaysaa. Maalkana la iska leh, halkuu Ilaahay xalaal ka dhigayba xalaala. Laa taquuluu hada xalaalu wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadiba. Awoodda xalaalaynta iyo awoodda xaaraamaynta addoommuhu shaqaba kuma leh. Muxuu de xalaaleeyaa, muxuu xaraama? Maba lahabe, isagoo aan ba lahaynbe muxuu samayn karaa? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay maalkan anaa leh, Ilaahay baa leh. Awood aa idinku ku kala saarsaartaan xalaal iyo xaaraan ma jirto. Xalaal iyo xaaraam Ilaahay baa lagala kulmaa. Fajacaltum aa ka yeesheen minhu xoolihii arsaaqdaha xaraaman, qaar xaaraam aa ka dhigteen, wa xalaalan, qaarna aad xalaal ka dhigteen. Qul waxaad ku tidhaahdaa allaahu ma Ilaahaybaa adina lakum idiin oggolaaday oo idinku yidhi waxna xalaaleeya waxna xaaraameeya, amise calallaahi ma Ilaahay baa taftaruuna ka been abuuranaysaan? Labadaa waa midkee? Waa ta dambe wey. Wamaa dannu aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadib, waa hanjabaad. Wamaa dannu maxay filanayaan aladiina kuwa yaftaruuna cala Allahi alkadiba, Ilaahay ka been abuuranaya yowma alqiyaama. Maalin baan la sugayaa, tolow ruux Ilaahay ka been abuurtay muxuu meeshan ka sugi doonaa? In Allaha Ilaahay laduu fadlin, saaxiibu fadlin, waa Ilaahay deequ saaxiiba, cala annaasi dadka weliba deeq badan saaray. Ilaahay si badan oo badan oo badan buu Ilaahay deeq u siiyey bini aadmiga, walaakina akara annaasi laa yashkuruun. Ha yeeshee bini aadmiga waxaa looga taaglaya war mahadnaqa. Wamaa takuunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aan, nebigaa la leeyahy xaalad kastood ku sugan tahay iyo gadgadoonkaago dhan Ilaahay wuu la socdaa. Wamaa takuunu ahaan maysid fii sha'nin xaalad un.
Fadhi, sarajoog, jiif, socod, hadal, aamus, wax addoonta xaalad aad ku sugan tahay ma jirto. Wamaa tatluu minhu, wamaa tatluu ma aqriyaysid, minhu xaggiisa, min qur'aanin, wax uun kitaabka kama aqriyaysid, min qur'aanin wax qayb ka mida qur'aankana ma aqriyaysid. Walaa tacmaluuna ma samaynaysaan, min camalin waxuun shaqaa, xaaraami xalaaltu doonaha ahaade, ilaa hadday xaaladahaasi jiraanse kunnaa waxaannu ahaanay calaykum dushiinna shuhuudan kuwa idin arkaya. Id wakhti baan idinka warhaynaa tufiiduuna aad dhex galaysaan fiihi dhexdiisa hadalka. Markaad hadalka muquuranaysaan iyo acmaasha waan idinka warhaynaa. Id wakhti tufiiduuna aad muquuranaysaan fiihi dhexdiisa. Wamaa yaczubu kama qarsoona, kama qarsoomayo, can rabbika Rabbiga, min mihqaali daratin wax la qiima ah la miisaana shayga darrada la yidhaahdo ee atamka loo yaqaan, fil ardi dhulka dhexdiisa shayga ugu yaree Ilaahay abuuray ee miisaanada yaryar leh oo fil ardi dhulka dhexdiisa ah, walaa fi samaa'i ama samadaba yaalla, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kama qarsoomayo. Walaa asqara min daalika, atamka wax ka sii yaray hadduu jiro, walaa akbara ama wax ka weyne hadduu jirana Ilaahay kama qarsoomayaan. Aqoonta maadiga ee maanta aynu naqaano waxay mar taagnayd atamkaa ugu yar adduunyada, wax ka sii yari ma jiraan bay odhan jireen. Newton iyo kuwa la midka ah markay soo saareen atamka waxay yidhahdeen, Newton wuxuu odhan jiray wax la burburiyeba shayga ugu yaree la gaadhi karaa waa atam baa la yidhaahdaayo, waa darra, wax ka yarina ma jiraan. Ilaahay wuxuu hore uga sii warramay qabla Newton iyo ragga la midka ah in atamka wax ka sii yari ay jiraan. Oo waa kan Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Nebiyullaahi Maxamedna saynisyahan ma ahayn, atam iyo wax ka yar iyo wax ka weyn midna muu aqoonin. Markii dambe waa kuwa dee garaabay ee yidhi atamka laftiisaa sii yaryaraadayo broton iyo neutron iyo nuclear iyo waxbuu sii qaybsamaa. Tii baa Ilaahay ka warramayaayo. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa yaczubu Ilaahay kama qarsoomayo, can rabbika Rabbigaa kama qarsoomayo, min mihqaali daratin wax la miisaana atam, mihqaalkaasoo kaa'inun fi lardi dhulka yaalla, walaa fi samaa'i ama samada ku laalan, Ilaahay kama qarsoomayo. Walaa asqara min daalika, atamka wax ka sii yar Ilaahay kama qarsoomayaan. Walaa akbara min daratin, wax ka weyn daradana Ilaahay kama qarsoomayo, ilaa hadday jiraan atam wax ka yar iyo atam iyo atam wax ka weyn hadday jiraan, fii kitaabin mubiin, waxay ku yaalliin kitaab mubiin oo cad bay ku qorayn lowxulmaxfuudka laydhaa. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.